Muuqaalkani waa goor dhoweyn iyo magaalada Hargeysa qof halis geliyey qayb ka mida jidhkiisa. Wuxuu lugta kala soo dhacay qaybta dambe ee baabuur noociisu yahay Probox, kaas oo dadka u kala qaada xaafadaha magaalada Hargeysa. Wuxuu khatar ugu jiraa in gebi ahaanba ay lugtu jabto ama khatar kale oo jidheed uu wajaho inta baabuurku socdo, kaas oo uu horseedi karo falka uu ku kacay qofkaasi rakaabka ah ee saaran baabuurkaasi marayey mid ka mida jidadka magaalada Hargeysa. Hay-adda caafimaadka u qaabilsan adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo WHO ayaa ku tilmaamtay in sanad walba shilalka ka dhaca waddooyinka ay ku geeriyoodaan dad tiradoodu ay ka badan tahay 1 milyan oo qof, kuwaas oo ay sababeen wadda xumo, gaadiid xumo iyo shacabka oo aan u hoggaansamayn tallaabooyinka badbaadada.
Waalid, miyaad ka warwartaa muuqaalada ubadkaagu ka daawadaan moobilkaaga? Ma rabtaa in ubadkaagu daawado barnaamijyo anshax iyo aqoonba leh? U soo deji abka Barbaar TV oo ay ku jiraan barnaamijyo tayadooda la hubiyey oo carruurta Soomaalida loogu talagalay. Barbaar TV waa farxadda carruurta.